Waxaa maanta kulan albaabadu u laabayey, saxaafaduna dibadjoog ka tahay, uu ka qabsoomay hoolka shirarka degmada Ceelafweyn. Kulankan ee goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka gobolkaasi Sanaag iyo weliba guddida ergida ah ee golaha guurtida Somaliland ka socota una xil saaran daminta colaadaha ka taagan deegaano ka tirsan koonfurta Ceel Af. Waxaa goobjoog dhankooda ahaa kulankaasi cuqaashi iyo indheergaradka labadaasi beelood iyo weliba Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, boqorka nabadda. Kulankaasi marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warramay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Isugu yeedhnay labadii qolo ee ay ka dhexaysay shaqaaqadii ka dhacday Dareerweyne iyo Ceelafweyn, degmada Ceelafweyn. Waxaanu isugu yeedhnay maanta in iyagu hadlaan may ahayne, in amarada xukuumiga ah iyo go'aamada ay ka doonayso guurtidii ka dhexdhexaadinaysay labadooda inaanu sheegno. Xukuumad ahaan waxaa la faro lagu amray laga bilaabo maanta iyo maalinta berri oo Salaasa iyo Arbacada inaan la arki karin wax ciidan beeleeda oo meel ku urursan. Ciddii ciidan meel ku urursan in lagu arkana qacan dawladeed iyo duulimaha dawladeed iyo gallimaha dawladeed baa ku dhacaya. Si aanay taas ugu dhicin, cid waliba inay kala dirto wixii ciidan meel u jeeda. Ta labaad, waxaa la amray inaan la arki karin cid alyaaliya cid qoriseeta oo la soo geli karta magaalo ama tuulo ama ceel la isugu yimaado. Macnuu tahay in la arkaa kii isdhiibi waayana xoog baa lagaga qaadaya, weliba maxkamadna waa loogu daraya. Cid kasta oo hadal ama af ama taakulayn kaga qayb qaata shaqaaqadaas inay sii horiso, iyadana in laga qaado tallaaba sharciga waafaqsan meeqaam kasta oo uu leeyahay. In annagu xukuumad ahaan aanu soo diyaarinno cidda xidhaha u ah labadan qolo oo laga saaray ciddii ugu dhoweydu ahayd xidhayaasha, oo in qolo waliba xidhaheeda oo ka baxsan Sacad Yoonis iyo Biciidaba inta laga saaray labadoo qole ugu dhowaayo laga dhigay cidda reer Sanaaga ee ugu dhow labadooda oo aanu ka soo kaxayn doonno Ceerigaabo. Waxa raaca qodobadii ay guurtidu u soo jeedisay oo ah inay qolo waliba keensato 21 xubnood oo shirkaa uga qayb gala, oo ay ka mid yihiin dadkii dhibanaha ahaa, dadkii amba dadku ka dhintay oo ku agoomoobay ama kii walaalkii ka dhintay miduun, ciddii qacanta ku dhacday ee dhibana ahayd inay qolo walba 21-ka uga mid noqoto. Waxaa la amray inay intaa ku soo diyaargaroobaan maalinta Khamiistana iyagoo isu dhan ay maalinta Khamiistana gol ay yimaadaan labadooda qoloba. Labada qoloba si wanaagsan bay u aqbaleen, way qaateen. Culimmadii reer Ceelaf Weyn oo nala joogtayna way noogu ducaysay. Waxaanu rajo wanaagsan baanu qabnaa. Waxaanu filaynaa toddobaadada soo socda haddii Alla yidhaah si nabadgelyaah oo roobkuna noogu da'ay inaannu idiin soo gudbin doonno. Waxaannu ka digaynaa cid kasta oo qaaraan ururis arrintaa waannu kaga qayb qaadanaynaa tidhaahda, ama cid baanu taakulaynanaa tidhaahda, ama afxumo iyo kala fogeyn meel kastaa jirto gudiyo dibadba waa lala soconayaa. Sharciga tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadayaa.
Waa Nuuridiin Shimbir, wararka Bulsha TV.